Ahlan wasahlan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti halabaad kala socotaan bartaan kulena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tubes iyo waa muuqaal cusub halaba maalin kastaad kala socotaan barteena ee sportiga. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doono ciyaaryahan Alaba oo diiday in heshiis u dheeray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda Bologna oo dhaawac soo gaaray ka maqnaan doona kooxdiisa ilaa iyo in ka badan bil, Zenit iminka doondoonaysta beri hore kooxda kubadda cagta Spurs Pochettino, West Ham laacabkooda Michail Antonio ayaa sidoo kaleeta ka baaraan doona in ka badan bil. Taasina waxay lafdhowr ku tahay macalin barnaamijkeed kala socon doonta. Sidoo kaleeto ciyaareen Greenwood iyo Foden oo laga yeeray horyaalka dalka Ingiriiska, iyo weliba laacabka cusub ee kooxda United Alex halkuu ku maqan yahay. Barnaamijkeeda kala socon doonta. Fuladaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar, soo kale helmaamin gambaleelka si aad hesho video kastaan soo dhigno barteena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube. Difaaca kooxda kubadda cagta Bayern Munich Alaba ayaad moodaa inuu in ka badan saddex jeer ka diiday inuu heshiis ku kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Bayern oo ah kooxda ay masato horyaalka Bundesliga Jarmanka. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Bayern ayaa ku guuleysatay horyaalka weyn ee Champions League. Ciyaaryahan Alaba ayaad moodaa inuu iminka doono inuu iska tago kooxda kubadda cagta Bayern Munich si ugu biiro horyaalada kala duwan ee ka dhisan qaaradda Yuruba. Si waxaa la filayaa inuu ku biiro horyaalka Premier League, waxaana si aad u doonaya kooxda kubadda cagta ee Blues uu maamulo tababare Frank Lampard, balse lama ogo ilaa iminka halkuu ku wajahan yahay Alaba. Laacabka kooxda kubadda cagta Bologna Federico ayaa dhaawac soo gaaray, waxaana ay kooxdiisa ay sheegeen in ciyaaryahankan ku maqnan doono ilaa iyo in ka badan bil. Taasina waxay dhawr ku tahay kooxda kubadda cagta Bologna mooda inay horyaalka Serie A si fiican ku bilowday, iyagoo iminka ku jirta kaalintii sideedaad. Website-ka rasmiga kooxda kubadda cagta Bologna in ciyaaryahan Federico uu ka maqnaan doono kooxda in ka badan bil, dhaawac soo gaaray cagga jilibka, waxaana la filayaa in uusan noqonin mid halis ah, balse la filaya inuu dib usoo laabto garoomada dhammaadka bisha November. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur Pochettino aad mooda inuu ilaa iminka uusan wax shaqo hayn, waxaana doonaya kooxda kubadda cagta Zenit. Tababarahan ayaa sidoo kaleeto waxaa doonaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United, hase ahaatee waxaad mooda in shaqadan Zenit ay tahay shaqada iminka diyaar u ah. Tababaraha kooxdaasi Zenit ayaad mooda in qandaraaskiisu ka harsan yahay, waxaad mooda wax yar oo keliya. Taasna waxay fursad diinaysaa in Pochettino uu ku biiro kooxda kubadda cagta Zenit, balse tababarahan ayaad mooda inuu jeclaalay in dib usoo laabto horyaalka Premier League siba uu maamulo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse waxaad moodaa intaasi aysan macquulahayn iminka, balse ilaa hadda uu fursad dahabi haysto tababare Ole Gunnar Solskjaer inuu sii maamulo kooxda kubadda cagta United. Taasina waxay lafdhabar ku ahaa noqon doontaa tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Spurs. Laacibka kooxda kubadda cagta West Ham Antonio ayaa ka maqnaan doona garoomada in ka badan bil, sida ayaa waxaa sheegay tababaraha kooxdaasi Moyes. Laacibkan ayaad mooda inuu lafdhabar u yahay kooxda kubadda cagta ee West Ham United, waana mashiinka inta badan dhaqaajiya kooxdaasi ka dhisan dalka Ingiriiska, siba waqooyiga magaalada London. Antonio ayaa u dhaliyay kooxdiisa ciyaareedkan cusub ilaa iyo saddex gool, sidoo kaleetana wuxuu ku lug lahaa ama caawi ku ahaa laba gool. Taasina waxaysan u fiicneen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Hammers. Antonio ayaa ah ciyaaryahaan ilaa aad jooga kooxda kubadda cagta West Ham in ka badan 10 sano. Waa ciyaaryahaan ay inta badan ay ku tashtaan kooxda kubadda cagta West Ham United iyo weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Hammers. Tana waxay lafdhabar ku tahay dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Hammers. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United oo Man City Greenwood iyo Foden ayaa dib looga yeeray xulka qaranka Ingiriiska kadib fadeecadii ka dhacday dalka Griiga. Labadan ciyaaryahan ayaa labada u kala ciyaara kooxda kubadda cagta United iyo City ka wada dhigan magaalada Manchester, waxaana sidoo kaleeta labadan ciyaaryahan da'yar ay si wanaagsan usoo dhaamuuqdeen kulamada ay ciyaarayaan labada kooxood. Siba Greenwood ayaa kulanka ugu dambeeya horyaalka Champions League gool aada u qurux badan u dhaliyay kooxda kubadda cagta United. Sidoo kaleeta Foden ayaa inta badan ku lug lahaa goolasha ay dhileen kooxda kubadda cagta Man City horyaalka Premier League. Tababaraha xulkaasi Southgate ayaa sheegay in labada ciyaaryahan ay ka mid yihiin.
Ama ay ku jiraan shaacda rasmiga ee ay kooxdiisa ay wajahi doonaan dalalka kale ah Belgium, Ireland iyo weliba dalka Iceland. Dhan kale, waxay isweydiinayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United halka uu jiro Alex Telles, laacibka iminka kusoo biray kooxda kubadda cagta Manchester United xagga ay kooxda kubadda cagta Porto adduun dhan 13 milyan. Balse tababaraha kooxdaasi Ole Gunnar Solskjaer ayaa u sheegay taageerayaasha in laacibka laga helay cudurka halista ee COVID-19, kaasoo ilaa iminka uu ku jiro karantiil. Balse taageerayaasha ay waxay isweydiiyeen halkuu jira Telles, maxaa lagu arki waayey kulanka weynaa Champions League? Balse waxaa si rasmi u sheegay OGS in laacibkan uu ku dhahay cudurkaasi, iminka uu ku jiro karantiil, lana filaya inuu dib ugu soo laabto garoomada 14 maalin kadib markuu mari doono tijaabo kale lagu baaraya in cudurku ku jiro iyo in kaleba. Balse haddii laga waayo cudurka, si toos ay dib ugu soo laaban doonaan tababarka buuxa kooxda kubadda cagta United, lana filaya inuu safto kulamada iminka soo aadan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhan kale, isla Telles boggiisa rasmi ee Facebook ayuu ku sheegay in iminka laga helay cudurka halista COVID-19, balse iminka ay xaaladiisu tahay mid aad iyo aad u wanaagsan. Sportigii wanageynta